Raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga baratay warkeen habeennimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Afiima Yaasin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Hal qof ayaa ku dhintay dooxa weyne magaalada Hargeysa kadib markii uu liqay biyo xidheenka ay halkaasi ka samaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Askar tiro badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya kadib markii lala eegtay qarax xoogan. Buuq ayaa ka dhashay xarunta baarlamaanka ee dalka Soomaaliya kadib markii ay soo gaadheen xildhibaano ka yimid Garbahaarey. Arrintaasi ayaa dhalisay khilaaf. Xildhibaanada ayaa laga soo doortay gobolka Gedo. Dowladda Jarmalka ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah dalka Talyaaniga, dacwadaasi oo ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu door karo warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran. Haatana warkeeni oo fidsan.